Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waa idin salaamay macallimiinay. Waxaan rabnaa maanta in halkan idinka soo gudbino program ku saabsan tababar la xiriira macallimiinta dugsiga sare, qaabkii ardayga u gudbi lahaayeen manhajka cusub sanadkan lagu soo kordhiyey waxbarashada dalka. Waxaan rabaa marka hore, magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Xasan. Waxaan qayb ka ahay, insha Allahu tacaala, macallimiinta idiin soo gudbin doonto maadada juqraafiga ee dugsiga sare ee fasalka cusub, muxuu ahaa, manhajka cusub cafwan, iyo qaabka uu noqon doono manhajkan hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo qaabka la rabo macallimiinta inay ugu gudbiyaan ardayda inay ugu gudbiyaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idin sheego hordhac yar inaan idin siiyo qaabkii taqliidiga ahaa amba soo jireenka ahaa ee ardayda wax loogu gudbin jiray. Waxaan rabnaa in macallimiinta sanadkan insha Allahu iyo wixii ka dambeeyaba ay wax ka bedelaan. Falsafadda iyo ujeedka laga leeyahay ee tababarkan wuxuu yahay, waxaa base u ah amba gundhig u ah ee oraahda meesha ku qoran ee ah min altaqliid ila alibdaac. Waxaa la rabaa in laga guuro qaabkii taqliidiga ahaa oo ardayda wax loo bari jiray, oo macalinka meesha atooro oo ka ahaa ee u haystay inuu macalinka keligii oo wax yaqaano, ardaydana ay yihiin dad weel wax lagu shubaa inay yihiin. Waxaan rabnaa marka falsafadda noocaas ah in laga guuro oo loo guuro falsafad cusub oo ah in ardayga wax laga dhalaaliyo. Waxa la yidhaahdo maskax tuujin in la isticmaala la rabaa oo macluumaadkii loo baahnaa ardayga laga keeno. Marka oraahdan ayaa base u ah, maxaa la yidhaahdaa, tababarkeenna. Waxaa la yidhaahdaa af Carabiga waxaa lagu dhahaa markaziyat aalib amba atacalum bimarkaziyat aalib. Englishkana waa waxa la yidhaahdo student centered method. Ardayga inuu yahay mixwarka ay ku wareegayso ama xarunta ku wareegayo, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada inay tahay ardayga oosan macalinka ahayn. Tan iyo tii hore waxay kala duwan yihiin. Marka tii hore macalinka ayaa ahaa centerka ee howsha ku wareegayso. Hadda waxaan rabnaa inay noqoto mid ardayga ku wareegayso oo ardayga uu shaqaynayo oo wax qabanayo oo waxbaridaada oo dhan ay noqon doonto insha Allahu tacaala mid la xiriirta ama ku wareegayso ee ardayga ku wareegayso oo laga guuro. Maxaa jira? Tii hore waa tijaabinay, waan aragnay negative iyo positive ama iijaabiyaad iyo salbiyaad waxay leedahay, labada waa soo tijaabinay. Waxbaridda casriga ah marka waxaa laysku waafaqsan yahay falsafadan inay kaga habboon tahay falsafadii hore. Marka waxaan rabnaa macallimiinta guud ahaan sanadkan inaad bedeshaan aragtidiinay ahayd inaa adiga kaligaa wax taqaanid, inaa adiga kaligaa hadashid, inaa adiga kaligaa fasalka wax walba ka ahatid, inaad bedeshaan una bedeshaan, maxaa la yidhahdaa, in ardaygaa wax ka keentaan. Ha ka soo qaadin ardaygaada inuu weel eber yahay, waxaa ka soo qaadaa weel wax ku jiro, laakiin qaabkii looga soo bixin lahaa, qofkii ka soo bixin lahaa in adiga tahay. Waxaan rabnaa inaad qaadataan oraahdaas, inaad qaadataan marka oraahdaas marka niyadda ku haya oo ah ibdaac. Yani mustaqbalka waxaan rabnaa ardayga inuu wax abuuro, hal abuur oo yeesho. Yani waxaa mar walba Afrika waxaa la yihahdaa ardayda hal abuur ma leh. Waxaa la rabaa marka hal abuurkaas ayaa u baahan nahay in, maxaa la yidhaahdaa, aan xoogga saarno. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa marka ahmiyat cilmi juqraafiya. Maadadan marka hore in ardayga dareysiisid qiimo noocee ardayga ugu fadhidaa. Waxaa la rabaa waxa aad dhigaysid ahmiyadda uu leeyahay. Marka maxaa samaynaysaa? Ardayda weydiin doontaa yani ahmiyad noocoo noo leeyahay. Gadaalay noogu soo socotaa qaabkii, maxaa la yidhahdaa, aan u dhigi lahayn, gadaalay noogu iman doontaa. Marka waxaa la rabaa macalinka inuu fahansan yahay waxaan ardayda inay fahansan yihiin, ayaga si fahansan yahay inay ardayda fahansan yihiin, oo ah cilmiga inuu yidhahdo muxuu noo leeyahay, muhiimad noocoo noo leeyahay. Waxaan ka bilaabi doonaa marka qeybahan marka u gudbisid marka ardayda. Kadib waxaa la rabaa in U gudubtid qaabkii kale ardayda uga soo saari lahayd inaad usii gudubtid ayaa la rabaa. Buugga qaybta koowaad ama textka buuggeena koowaad oo ardayda loo dhigi doono oo fasalka dugsiga sare form one-ka amba awal thanawi oo muxuu ahaa galaaska sagaalaad ah, yani markii sideedaadkii laga soo gudbay waa galaaskii sagaalaad oo dugsiga sare uu ka bilaabanayay. Manhajkan cusub wuxuu ka kooban yahay marka ilaa iyo shan wuxudo ayuu ka kooban yahay. Qaybtiisa koowaad galaaskiisa form one wuxuu ka kooban yahay unit ama wuxudo ama cutub waxaa rabtid dheh oo shan xaba ah ayuu ka kooban yahay, oo ay ugu horeyso waxa uu soo maray cilmiga juqraafiga, isbedeladii kusoo dhacay, yani meeqa intuu kasoo bilowday. Ila shay walba wuxuu leeyahay evolution ama tadawur uu leeyahay. Tadawurkaas iyo conceptiga guud ee ku saabsan ama fahamka guud ee ku saabsan ee juqraafiga ayuu ka hadlayaa. Kadib wuxdada labaad koonka ayay ka hadlaysaa iyo qaybihiisii iyo gadaalan qayb ugu doontaa, mid walba tusaale ka samayn doonaa. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdo gibilka ama alghilaaf aljawi ama atmosphere waxaa rabtidaa ku xigta. Wuxdada u kale afraadna waxaa waaye mabiska ama khariidooyinka iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waxaa u dambeeya qayb la yidhaahdo aljuqraafiya aliqliimiya ama waxaa loo yaqaano regional geography, oo ah dowladaha iyo adduunyada sida loo kala degan yahay qayb ka samaysan waaye. Qaybtaas ayadana maxaa la yidhahdaa u dambeyso. Marka shantan qayb ayuu ka kooban yahay galaaska form one-ka ah. Waxaan ka bilaabaynaa marka wuxdada koowaad. Waxaan samayn doonaa marka qaabka ardayda ugu gudbin laheedeen mid walbaba waxaan ka soo qaadi doonaa tusaalooyin aan ka soo qaadi doonaa. Tusaalooyinkaasa marka waxaan rabnaa inaad qaabkaas idinkana aad u gudbisaan. Tusaale ahaan buugga wuxuu kaga duwan yahay buwaagtii hore. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo ahdaaf, wuxuu leeyahay natiijo ka dhalanayso, wuxuu leeyahay activities amba anshiduu leeyahay, wuxuu leeyahay wasaa'il loo isticmaalayo markaa wax dhigaysid. Waxaa la rabaa marka adiga waxa xooga asaaraysa inay waxaas noqdaan ama muxuu ahaa textkaga meesha ku qoran ama naska meesha ku qoran keliya ma aha hadafkaada. Hadafkaada wuxuu yahay in maxaa la yidhaahdaa aad gudbisid qaabka ardayga ugu fiican oo ku fahmi karo ee course-kan. Waxaa jira marka ahdaaftan haddaa ujeedaan hadaf macalinka inuu xaqiijiya la rabaa ku jira. Tusaale ahaan hadafkaas guud oo meesha ku qoran, tusaale ahaan hal hadaf aan ka soo qaatay oo ah ahmiyadda cilmi juqraafiya, nolosheenna saameynta maxaa rabaa ahmiyadda u leeyahay. Waxaa la rabaa marka adiga inaad hadafkaas ka bilowdid, kadib hadafkii aa u samaysid activity, kadib aa u samaysid result ama natiijo ka dhalan doonto oo maxaan gaarnay ugu dambeyn galaaskaada maxaan gaarnay inaad dhihi karto ayaa lagaa rabaa. Waxay ka kooban tahay marka wuxdada koowaad oo ah aan dhahnay tadawur cilmi juqraafiya ama revolutionka oo juqraafiga, waxay ka kooban tahay iyadana qaybahan mawduucyadan ay ka kooban tahay oo fahamka cilmiga juqraafiga uu yahay qaybihiisa, islaamka ka hor juqraafiga nooc oo ahaa, kaalimihii ama doorkii ay ku lahaayeen muslimiinta horumarinta cilmiga juqraafiga iyo muslimiinta culimadoodii xagga juqraafiga ee Soomaaliya soo booqday. Waxaa kaloo sanadka ogaataan manhajka wuxuu kaga duwan yahay meel walba waxaa ku jira cashar walba waxaa ku jira qayb Soomaaliya ka hadlaysa. Marka cashar qaadata qayb Soomaaliya ku xigta iyadoo la rabo manhajka in la Soomaaliya iyadoo la rabo. Waxaan soo qaadanaynaa marka tusaalahan waxaan usoo qaadan doonaa casharka koowaad iyo casharka labaad aan wax yar ka tusaaleyn doonaa qaabka loo dhigayo. Waxaa la rabaa marka tusaalaha hadda aan bixin doono inaad raacdid qaabkaas macalinka inuu raaco iyo wixii kale oo activity adi aan ku kordhisay macalinka uu ku kordhinayo. Ilaa macalinka waxaa la rabaa adaa galaaskii murabbi ka ah, adaa muxuu ahaa qofkii camaliyadan waxbarashada amba hanaankan qaabka u socday ninkii yaqaana adiga waaye. Aniga waxaan rabaa keliya marka inaan tusaalooyin yar ku siiyo oo ku saabsan qaabka oo ugu wanaagsan. Waxaa jirta dariiqo la dhaho jiisko oo ah macalinka qaabka galaaska u kala qaybin lahaa iyo qaabkii oo u mari lahaa, maxaa la yidhaahdaa, camaliyadda waxbaridda u mari lahaa. Halkan marka waxaa yaallo mowduuca koowaad oo ah mafhuum cilmi aljuqraafiya wa ahmiyatuhu aan tusaale usoo qaadanaynaa, iyo qaybta kale ku xigto iyadana aan gaari doono. Weli waxaa socda sida arkaysaan hadafkiina xaqiijisa aan la rabay. Hadafka muxuu ahaa? Ahmiyat cilmi aljuqraafiya weli waa socdaa. Okay, maxaa isticmaalaysaa marka galaaska markaa geshid? Macalinka waxa uu isticmaalaya maxay tahay? Waxa ugu horreeya koo inaad maxay ahda buuggii haysatid iyo maxaa la yidhaahdaa wixii kale oo adawaadkii kale loo baahnaa, iyo waxaan rabaa halkaa inaad ku dartid mukhadad ah. Mukhadadka waxaa ula jeedaa wax muujinaya keliya. Macalinka waxaa la rabaa inuu aalado wato. Macallin keligiis iska socdo, buug keligiis wato, wax badan muxuu ahaa ma sheegi karo. Waxaa la rabaa macalinka inaad heshid Mukhadad muujinaya. Mukhadad waxaa waaye bahal yaroo shax oo kale u samaysan oo caddaynayso cilaaqada ka dhexaysa cilmiga juqraafiga iyo culumta kale. Warqad yaraa jirta oo muxuu ahaa muujinayso waxa la yidhaahdo qaabka oo noqonayo cilaaqada ka dhexaysa, sida isugu xiran yihiin geographiga iyo culumta kale, sida isugu xiran yihiin. Maxaa laga rabaa macalinka? Qiyamka ardayda inuu ka xaqiijiyo la rabo maxay tahay? Kow, ardayga inuu fahansan yahay cilmigan oo dhiganayo muhiimadda u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, noloshiisa muhiimadda u leeyahay. Waxaa la rabaa inaad soo saartid arday dareensan bii'ada ama environmentiga ama deegaanka aad joogno, arday dareensan ahmiyadda u leeyahay ilaalinta mawaaridda ama ilaha dhaqaale. Geographiga wuxuu ka hadlaa waa ila dhaqaale. Biyihii laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa geedihii, waxaa laga hadlayaa carradii, waxaa laga hadlayaa noolihii. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye waa mawaarid dabiiciya ama resourcigii ama natural resourcigii waay. Arday marka inaad soo saartaa laga rabaa jecel ilaalinaayo, inaad soo saartaa laga rabaa qaabkii lagu soo saari lahaa marka. Okay, waa kan marka meesha ugu muhiimsan hadafka aan leenahay kan waa. Marka macalinka waxaa la rabaa galaaska markaa soo geshid halkay ka bilaabaysaa? Waa tacliintaada inay noqotaa. Tacliintaadii waa soo galay, muxuu ah, waxaan qortay waxa la yidhaahdo ciwaankaa qortay, anaa meesha oo atoore ka ah maya. Hadafka aan leenahay kan waa. Marka maxaa la rabaa? Attacalumu can dariiqi nashaad. Jiiskooda idin sheegay taas waa marka inaad ardaydaada inaad wax ku fahansiisid ayadoo activity lagu jiro, ayadoo muxuu ahaa la fikirayo. Ardayga aad dhehaysid ka fikir waxaan, ayadoo aad dhehaysid shaarik, isla wadaag adiga iyo saaxiibka isla wadaaga waxaan mawduuca siine. Waxaa leedahay adiga iyo groupkaada mawduucan idinkoo oo wadaagayo ka hadla, mawduucan ka sheekeeya. For example, waxaan soo qaadanay ahamiyata cilmi juqraafiya, waa dhex dhigay noloshana muxuu u leeyahay. Waxaa la rabaa arday warka marka waxaa ka imaan doonto subagaa ka dhalan doona halkaas. Waxaa la rabaa marka maskax tuujintaas in adiga kaa timaada la rabaa. Laakiin haddaad soo geshid oo dhahdid ahmiyata cilmi juqraafiya kana ahayd, kana ahayd, kana ahayd, wax micno ma samaynayso. Maxaa la rabaa? Ardaygaada inuu qaabkaas. Sidoo kale maxaa samaynaya? Can dariiqi alxiwaar walmunaaqasha, yacni adoo ardayda la munaaqashoonaya, su'aalo weydiinaya, ayaga is weydiinayaan, inta wax hor dhex dhigtid waxaan maxaa loola jeedaa dhahaya. Waxaa kaloo laga rabaa altacallum atacaawuni, waxbarasho oo tacaawun ku dhisan. Ee lama rabo waxbarasho oo adiga keligaa aad ilan tacaawun ma jiro markaas. Sometimes waxaa dhici karta ardayda inuu ku jiro qof waxa ay sheegayso dhan yaqaan, laakiin wixii adiga afduuba adaa qabsaday. Maxaa la rabaa marka? In laga dhalaaliyo, dadka kalena ay ka faa'iidaan, adiga wax ka faa'iidida. Way dhacdaa sometimes, annaga tijaabin waxyaabo adiga aad aad u fahansaneen, ardayda waxaa kasoo dhex bixi kara nin waxaas oo dhan ba aad u fahansan. Marka maxaa la rabaa? Waxaa laga yaabaa ardayda macalinka uu fikiraayo ardaysu wax u fahansan yahay. No, ardayda waxaa laga yaabaa qaar badan oo waxaa ku jira oo wax badan fahansan. Marka waxaa la rabaa inay waxaas mana iloobayo. Marka waxa adiga u sheegtay iyo waxa ardayda ka dhex dhashay way kala duwan yihiin. Ardayga wuxuu fahmi og yahay oo la tijaabiyey waxa ardayda ka dhex dhashay. Intee u maraa marka istiraatiijiyadan? Qaabkee laga rabaa macalinka inuu maro? Qaababka laga rabo waxaa ka mid ah, kow, tilaabadan soo socota inay samaysid. Macalinka waxaa laga raba waxay tahay khuduwaadkan ama tilaabadan soo socda inay samaysid. Tusaale ahaan, jiiskooda aan sheegay waa tan. Waxaa laga rabaa ardayda markaa galaaska soo geshid guruubyo u qaybinaya, inaad guruubyo u kala saartid. Guruubyadaas hadday u baahato oo u aragto inay habboon tahay inaad u samaysid qof horjoogo u ah amba qaa'ida u samaynaya. Kadib maxaa samaynaya marka? Mawduuca hadda aan ku jirnaa tusaale usoo qaadan. Waxaa samaynaysaa, kow, markaa soo geshid waxaa leedahay guruubya u qaybinaya. Guruubyo markaa u qaybisid, waxaa samaynaysaa su-aashaanaa dhex dhigay ama su-aalahan soo socdaa dhex dhigay. Waxaa rabtaa marka casharkaada inuu halkan ka dhasho. Ciwaan iyo waxba ma qoraysid. Waxaa samaynaya, kow, waxaa weydiinaya, waxaa leedahay ahmiyatu cilmi juqraafiya fi xayaatina alcaama maxay tahay? Nolosheena muxuu u leeyahay? Ardaydu way fikiraya marka nin wax keenaya, nima wax buu soo fikiraya. Sidoo kale waxaa samaynaya, waxaa leedahay cilmiga juqraafiga wuxuu xiriir la leeyahay culuumyo kala duwan. Wax ka qora arrintan, soo qora. Maxaa is leedahay cilmi noocee la leeyahay, maxaa la yidhahdaa? Waxaa kaloo dhehe, waxaa la dhahaa oraah, waxaa la sheegaa oo ah al-insaanu ibnu bi'atihi. Su-aashaas waxa la dhigay saasaa la dhahaa. Kow, waayahee maxaa loola jeedaa oraahda? Maxaa loola jeedaa? Adi ma sheegaysid oraahda maxaa adi hadhowti marka waxaa yeelan doontaa conclusion ku dambeeya yeelan doontaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaad weydiisid, waxaa leedahay waxaad diyaarisaan mukhadad amba shax muujinayso cilmiga oo ayagaa samaynaya.
Adi awal waa tustay, adna maxaa laga rabaa? Inaad samaysid. Waxaa leedahay wax muujinaayo cilmiga juqraafiga iyo culumta kale xiriirka ka dhexeeya, wax muujinaayo iyo caddayaa leedahay. Waay, maxaa laga rabaa marka? Markaad dhamaysid, waqtiga u qabanay maho su'aalahaas, waqtiga u qabanay, waqtiga u qabatay. Marka su'aalahaas waa ka dhammaaday waqtigii. Maxaa laga rabaa marka? Su'aalihii ardayda way ka niqaasheen, way doodeen. Maxaa soo baxay? Waxaa leedahay marka afkaartiina soo bandhiga, nin walba fikirkiisa ha soo bandhigo. Nin walba group u samaysa. Waxaa soo bandhigee gruubyadii, waxay soo bandhigayaan, aan dhaho, afkaartoodii. Adi maxaa qabanaya marka? Fiiri, ciwaankii weli ma aadan qorin, ciwaankaa ka rabta ka hadli rabta weli ma aadan qorin. Maxaa kuu soo baxay marka? Waxaa kuu soo baxay afkaara meesha kaaga soo baxay. Hal ardaya kala bixi marka ardayda. Waxaa leedahay halka qofkiina soo istaago, ha ka hadlo, muxuu ahaa, waxa la yidhaahdo, ha qoro, muxuu ahaa, ciwaanka ha qoro. Marka ilaa waxbaa soo baxay, waxaa leedahay casharka ciwaan u sameeya. Ciwaanka halkaana ka helaya marka, ilan waxbaa laga hadlay. Waxaa leedahay marka ardayga, waxaa leedahay ama ardaydoo dhanba, maxaa la yidhaahdaa, maxay idinla tahay ciwaanka casharka inuu yahay? Ciwaanka marka meesha ka dhalana. Kadib waxaa sameynaya marka markaad dhamaysid oo kuu dhammaato oo meeshii macluumaad ay kaaga soo baxeen oo adna aa samaysid, qaybaha kale dambana waa ku sheegi doonaa, adna aa samaysid waxa la yidhaahdo conclusion aa samaysid, waxaa siinaya qiimeyntaanaa sameynaya. Casharkii waa kaa dhammaaday. Markuu kaa dhammaaday marka ardayda waxaa ka dalbanaysaa su'aalahan in laga jawaabo. Su'aalahan marka laga jawaabo, marka oo su'aalaha ardayda ay ka jawaabaan oo jawaabtii ay dhammaato, waa ishraaf garaynaya, macnaha waa monitor garaynaya, waa hubinaya, waa hubinaya. Halkaasaa la rabaa marka, maxaa la yidhahdaa, in casharkaada qaabkaas oo ku socdo. Weli hadafkii waa socdaa marka, waa halkii hadaf oo aan sheegay weli waa socdaa, oo ah ahmiyat cilmi juqraafi say isugu xiran tahay. Kow waxay ku jirtay wixii la xaqiijinayay, natiijadii ku jirtay, ugu dambeyn waxa uu xaqiijiyay ardaygaada inuu fahmay lagaa rabo, kaas ayaa qayb ka ah, muxuu ahaa, su'aalihii. Marka waxaa la rabaa su'aalahaada inay kala duwan yihiin sida arkaysaan. Ma la rabaa su'aal hal qeyba macalinka inuu ardayda weydiiyo, sax ma ah. Maxaa laga rabaa? Su'aalaha qaar inay maqaali yihiin, qaarkood inay mawduuc yihiin. Maqaali iyo mawduuc waa taqaaniin: su'aalo toos ah, su'aalo, muxuu ahaa, maskax toojin u baahan, su'aalo sax iyo qalad ah. Waxaa la rabaa marka qaabkaas kan marka hal qaab waaye. Qaabab dambe waxaa jiri doona marka oo aan ku sheegi doono qaybaha kale aan ku sheegi doono. Waxaa la rabaa marka macalinka in qaababkan marka kadib marka maxaa sameynaya? Waxaa sameyn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in, maxaa la yidhaahdaa, ay noqdaan waxaadii ugu dambeyn wax uu conclusion leh inay noqdaan. Wuxdada labaad ayadana aan fiirino, isla qaabkii hadda u raaci doonaa, oo waxaa ugu horeeyo kow inaad samaysid ahdaaftii casharkan hadafka laga leeyahay maxaa. Arrintaas muhiim waay, macalinka inuu ogaado waay. Inta badan macallimiintan waxay sameeyeen casharka waa la dhigaa ayadoo aan qof macalinka hadafka uu ka leeyahay waxa uu dhigayo uusan fahansaneen. Maxaa la rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa hadafkan aab wax ardayga inaa hadafka leedahay meesha inay wax uun kugu jiraan, inaa wax inaa xaqiijisa inay la raba ay jiraan ayaa lagama maarmaan. Ahdaaftii marka waa kuwaan, oo maxaa ka mid ah? Ma rabo inaan hadda kulli dul maro, way badan yihiin. Ahdaaftaana lagaa rabaa inaa xaqiijiso. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Mukawanaat alkown iyo ama majmuuca shamsiya inuu ardaygaada fahmo maxaa loola jeedaa. Dhulka ka mid ah, soo ma? Maadaama dhulka oo ka mid yahay majmuuca shamsiya, inaad weydiiso qaybta ugu muhiimsan maxay tahay, ama dhulkan aan ku noolnahay, meeraha aan ku noolnahay, inaad weydiisid meerayaasha uu ka tirsan yahay inaad weydiisid oo kale. Tusaale ahaan maxay ka kooban tahay ayadana wuxdadan? Wuxdadan meeqa qaybood ayay ka kooban tahay ayadana? Kow, waxay ka kooban tahay waxa la yidhahda mukawanaat alkown, waa casharadeedii waaye qaybaha ay ka kooban tahay oo ah ku mid walbana marka saa idin sheego tusaalehaan ka samayn doonaa. Casharka koowaad kownkan muxuu ka kooban yahay? Kan labaad majmuuca shamsiya ama solar systemka ayuu qayb ka yahay. Istikshaaf alfadaa, cerbixiyanimada iyo waxa ku saabsan dhulka iyo dhaqdhaqaaqyada oo sameeyo dayaxa, loolalka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dhigaha. Waxaasaa inta shanta lix toddobadaas cashar ayuu ka kooban yahay casharkan asigana. Namuudajaan soo qaadanaynaa marka. Maxaa rabtaa? Tusaale ahaan hal xabaa iska soo qabanaya. Hadafka allada waxaa ka mid ah ardaygaada inuu samayn karo shakli ama shax Ama xitaa mararka qaarkood wax oo muxuu ahaa falsification ah, adoo ukun soo qaadanayo, gadaalaan ku sheegi doonaa, adoo soo qaadanayo, maxaa la yidhaahdaa, buufin adoo soo qaadanayo, in ardayga oo samayn karo sidai u samaysantaa sawirkaa tusi doontaa ardaygaas marka inuu yeesho hadaf ah ama ujeeddo ah inuu waxaan samayn karo. Intee u raaca marka? Tan hore usoo sheegay, hal qeybaan kusoo daray bas. Kow, tacliintaada waa inay noqotaa qaabka u mari doonto, maaha ilqaa, ma ah ilqaa, waa kasoo guurno. Maxaan rabnaa? Can dariiqi nashaad, fakir, shaarik, rasmi. Waxaan samee inaad ka shaqaysiisaa la rabaa qofka, ma aha inaa adiga wax walba adiga samaysanaysid. Munaaqasha, atacalumu tacaawuni, qaabkaas inuu noqdo waa. Waxaa kaloo isticmaali doontaa, kow, inta ardayda aad casharka siinin, muhiim waaye, film u shidee, film yar u sameynee. Marka hadhow haddaa jaanis u helay, filimkan mar aan soo gelin doonaa. Filimkaas marka in muxuu ahaa aad samaysid qaab ah, YouTube oo kale waa laga helayaa. Waxaa laga rabaa majmuuca shamsiya iyo iyadoo wathaaqi ah laga diyaariyey amba documentary ah yaala. Documentarygaas marka inaad isticmaashid oo ardayda u shid. Hadhow waxaa laga rabaa marka inaad sameeya inaad dhahayd ayagoo muuqaalo ah. Qaabkee u maraa marka? Qaabkee u maraa? Waxaa u maraysaa khuduwaadkan soo socda. Gruubyo u qaybi, gruub u samee sida aan soo sheegnay. Hadhowta qaabab kale imaan doono. Waxaa sameynaya kadib marka hadda su'aalo ma weydiinaysid, ilan filana fiirsateen maaho. Waxaa weydiin doontaa inay qoraan filimkan waxay ka fahmeen. Waxaa leedahay iisoo qora filimkan maxaa ka fahanteen. Kow, kadib maxaa leedahay? Ii sawira, sameeya wixii aad filimka ka aragteen. Ilan waa aragteen qoraxda ay dhexda ku jirto mugta, kuwa kale waa wareegsan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid buufin ha liisoo gado, buufino oo kala kalar ah soo qaadanay, buufino ayaa soo gadeen, amba ardayda u diree, amba qof kaabagalaasku kala u diree. Waxaa leedahay waxaa ii soo gadaan dhowr xabo buufina oo kala kalar ah. Maxaa samaynaya marka? Buufinadaasa u dhiibay. Waxaa leedahay has sameeya qaabkii aad filimka ka fiirsateen u sameey, ayagoo ah, maxaa la yidhahdaa, ayadoo majmuuca shamsiya amba solar system ah ayadoo ah ii sameey. Maxaa laga rabaa marka? Adi meesha maxaa kaaga soo baxaya? Ardayga weligiis wax uu niyadiisa gelay, qalbigiisa ku qormee. Laakiin haddaa majmuuca shamsiya saan waay, saan waay haddaa dhahdid, waxba meesha kama soo kordhaya. Kow, waxaa ka soo baxaya marka meeshaas markaa samaysid kalarya u yeelee. Waxaa leedahay zuxal saasuu egyahay, bariiq saasuu egyahay, dhulka saasuu egyahay. Kalaraa siiseen maaho adiga iyo ardaydaada. Waxaa samaynaya marka waxaa leedahay ii xadida kan qoraxda ugu dhow kee waay, calaamee, calaamad gaar u samee. Waxaa leedahay dhulka halkuu ku yaalaa, calaamad u samee, kalar gaara ii sii. Waxaa weydiinaya meere waxaa jira aan nolosha ku habbooneyn, tusaalahaan zuxal oo kale nolol kuma habboono, waay ay ugu noolaan waayeen? Hadhowti marka adigu waa taqaanaa asbaabaha nolosha, adigu waa garanaysaa moo ardayda maxaa loogu noolaan waaye. Haddii fahmi waaya xitaa inaa waxaa la rabaa inaad dhahdid nolosha maxaa bees u ah. Waa inaad dhahaan biyaa bees u ah, caraa bees u ah, maxaa la yidhaahdaa, cuntaa bees u ah. Yani hadhowti marka ardayda meesha maxaa uga dhalanayo, maxaa uga soo baxaayo? Waxaa uga soo baxaayo, maxaa la yidhahdaa, inay wixii ay noqdaan waxay fahmeen. Dariiqadan marka waxaa la yidhahdaa jiiska la dhahaa. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Dariiqadan in ardaydaada u martid ayaa lagaa rabaa. Waaya, kadib maxaa samaynaya marka? Waxbaa kuu soo baxay sida haddaagta aan sheegnay. Ciwaanka marka meesha kaga soo baxa, weligaa ciwaanka inta imaatid ciwaanka horaha ka qorin. Sida hadda aan sheegnay, ardayda ha ka soo dhex baxo. Maxaa la rabaa? Ciwaankaada inuu ardayda ka yimaado. Casharka markuu kuu dhamaada ka bacdi marka su'aalahana weydiin doontaa. Sidaan sheegnayna su'aalihii maxaa la rabaa inay noqdaan su'aalo kala duwan oo kala nooc ah inay noqdaan. Tusaale ahaan waa kan hadafkii weli waa socdaa, hadafkii aan lahayd. Ugu dambeyn maxaa leedahay marka? Majmuuca shamsiya noo sameeya sawir. Waxaa la rabaa marka arday walba markuu sameeyo qeybaha ugu quruxda badan in meelaha lagu dhejiyaa la rabaa, galaasyada lagu dhejiyo. Oo galaaskaada waxaa la rabaa inuu noqdo galaas shaqo ka socoto macallin, maahan inuu noqdo galaas aan waxba oolin. Waa meel inay ku dhegan tahay majmuuca shamsiya sawirkeeda, qaybaha ugu qurxanaha ka qaadan doonta hadhowti, iyadoo buufina inay ku dheganaata, iyadoo yani waxyaabo badanaa laga samayn karaa. Arrintan marka waxay fududaynaysaa arday inuu soo baxo arday oo wax samayn karo.
Arday hadafkii la lahaa xaqiijiyey oo kow aad soo xadidatay, ilaa hadaf aad soo xadidatay mo arday hadafkii aad lahayd soo xadiday ayaad ku noqon doona insha Allah. Casharka afraad marka halkaasaan ku istaagaynaa. Qaybta kale hadhow halkaasaan ka bilaabi doona insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.